Agaasimaha Telefishinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdikariin Cumar Macalin Aalos iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Marwo Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Burus ayaa deeq ka kooban sheeyo ay ka mid yihiin maro-kaneecooyin, bustayaal, baco iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah nolosha qoyska. Waxa ay gaarsiiyeen dadka guryahooda kaga soo barakacay fatahaadda Webiga Shabeelle ee ka soo baxday tuulada Baarey, waxaana ka faa'iidaystay ilaa 100 qoys oo xilligan baahi weyn u qabay helista deeqdan maanta la gaarsiiyay, waxayna ka mahadceliyeen agabyada maanta lagu wareejiyay.
Agaasimaha Hirshabeelle TSB iyo gudoomiyaha xuquuqda insaanka ee Sacdiya Buris oo ku magac dheer, aad iyo aadaan ugu mahad celinay. Waxay inoo keeneen afar shay ay inoo keeneen: bac waa noo keeneen, sansiyar waa noo keeneen, busta waa noo keeneen, daran waa noo keeneen. Afar shay ay noo keeneen. Afar shay Ilaahay aa siiyo. Afar shay ay noo keeneen, afar shay Allah siiyo, ka badan Allah siiyo. Sacdiya Biris kow uu ahaa culays walba oo himaad saan waa nooga dakhma jirtay, waa naga dakhma jirtay. Haddana Ilaahay waxaan ka baryanaa Ilaahay in usoo dhiibo waxyaabo iyo wax ka siyaasan gacanta in Ilaahay usoo geliyo. Halahaas ayaan ugu mahad celinaa.
Waxaan ka mahad celinaa deeqda ay noo keeneen, nala soo gaareen. Mahad celis 100 qoys oo marakaneeca leh, oo busta leh, oo darma leh, oo bac leh, oo ay noo keeneen agaasimaha TV Hirshabeelle iyo wasiiradda haweenka xuquuqul insaanka. Wayna soo gaarsiiyeen, alxamdulilah. Waa inaga xanuunsadeen, waana ka sugeyn inay naga xanuunsadaan. Meeshii ay rabnay way ka soo baxeen. Waxaan aad noo keenteen anaga wax weyn ayay nool yihiin. Idinka haddii yasteen, laakiin anaga xaggaana ka yasayno. Waxaan waanu barakeysiyiin anaga.
Agaasimaha telefishinka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdikariin Cumar Macalin Aalos ayaa sheegay in tiiraanyada ay la qaybsanayaan dadka fatahaadda kaga soo barakacay hoygoodii.
Bacdisalaan, maanta waa idin soo booqannay. Waxaan idinku soo booqannay dhibaatadii iyo masiibadii ka dhacday tuulada Baarey, taasoo tuulada kaliya aanan saameynin, qoysas aad u fara badan idinka kadibna saameeyey. Waa laakiin waa Ilaahay mahadiis, masiibadan Ilaaha keeno, gargaarkan Ilaaha bixiye. Marka wax walba in lagu sabro waaye. Annagoo baaqyadiina idinka ka duulayno iyo ayaan jeclaysan inaan dhibka idinla qaybsanno. Waa idinka soo daahnay, naga raalli ahaada. Daahitaankaasna xumaan ma ahayn, xoogaa waxaa iska jira duruufo badanaa iska jiro. Hase ahaatee xoogaa kaalmaha oo ay iska kaashadeen TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaalintii ugu weyn ay leedahay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo ay wasiiradda igala socoto, ayaan idin soo gaarsiinay.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Hirshabelle Marwo Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Burus ayaa iyana ka hadashay deeqdan maanta ay ku yabooheen bulshada tuulada Baarey.
Annagoo maaragtay dareemayna xanuunka ay leedahay barakac iyo in qof gurigeedii iyo hantideedii iyo caruurteedii ay bannaanka la joogto, annaga iyo agaasimaha oo TV-ga Hirshabeelle oo muhiim ah oo baahidaas jirto iyo dhibaatadaas dhacday oo dhan gaarsiinayo dal iyo dibad xaaladda meesha ka jirto ayaan iska kaashanay, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Gurmad deg deg ahaan ku nimid maaragtay, annagoo maaragtay qaabaysan ma soo bixin. Marka waxaan idinla soo gaarnay waxba wax aan maaragtay aan u buurnayn, laakiin saameynta caruurta iyo haweenka bannaanka u soo baxay daraaddeed ayaan ka wada tashanay agaasimaha iyo aniga. Waxa ugu muhiimsan aan fiirinay ay tahay inaan qoys walba oo guddoomiyaha aan ku wareejino marakaneeco iyo saligii iyo buste iyo bac. Marka 100 qoys oo bustahaas iyo dirintaas iyo ilmaha kaneecadaas looga hubinayo aan isu aragnay in ay maaragtay ay muhiim yihiin. Wixii kaloo wasaarad ahaan iyo TV-ga aan mar walba aan laga maarmin, dhibaatadana sheegaayo, gargaarkana sheegaayo, bulshada caalamka dalka iyo dibadda wixii Hirshabeelle ku abtirsaday gobolka Shabeellaha Dhexaba gaarsiinaya qayladhaan ayaan ka maarmi weynay. Aan waxaan dhahnay iskaashigaas aan samayno.
Si ay maaragtay dadka walaalaheeno ama dalka jooga ama dibadda joogo ay ugu soo gurmadaan dadka walaalahood ah. Marka guddoomiye, wax buuran ma keenin, 100 qoys oo intaas ka kooban, qoys walba in la siiyo ayaan maaragtay aan ugu talagalnay. Caruurta inaan kaneecada, maadaama roob uu dhacay oo lasoo barakacay, kaneeca kacayso, cudurraa imaanayo, wasaaradda caafimaadkana baaqaan u diraa iyadan inay maaragtay ay daawo la soo gaarto caruurtan bannaanka taalo, sansiiri la'aan, kaneeca iyo wax walba ay imaanayaan. Marka guddoomiye, wax buuran ma idiin keenin. Ka wasaarad ahaan dib ayaan maaragtay idinkugu soo noqon doonaa. TV-gana waa wadnihii Shabeellaha Dhexe oo aanan ka maarmaynin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.